Taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera waxay ka sameeyeen isu soo baxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo in doorashada madaxtooyada dib loo dhigo. Waxaana shacabkani isugu yimaadeen xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Berbera. Waxaana taageerayaashani hogaaminayay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Saaxiil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana ay siteen boodhadh ay ku qoran yihiin "Yeeli mayno keligii talisnimo abuurma."
Maxaynu doonaynaa? Maxaynu doonaynaa? Halkan waxayna keenay oo isu kan keenay maanta inaan halkan isugu soo baxno oo aynu codkeenna ku muujinno si nabadgelyaa. Taa cidna ka baryi mayno, cidna daba istaagi mayno. Sharci baynu u haysanaa siduu dhigayo qodobka 32aad firqadiisa labaad ee dastuurka qaranku. Waxa weeye gobolka Saaxil aynu joognana caburin gaala ayaa ku jirta, annagu yeeli mayno. Waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin reeb, waa madaxweynaha mustaqbalkee dhow. Waxa weeye Muuse shalay wuxuu ahaa ninkii tuuri jiray bambashaarida, waa ninkii tuuri jiray, soo dhukudi jiray. Bilayskuna waxay ahayd kuwii shalay ka ilaalinayay, isaga ka ilaalinayay nabadgelyada. Maantana inay nabadgelyada ilaaliya xaq bay noogu leeyihiin. Waxa weeyaan ma dalka waxaanu ka rabnaa inay doorasho ka dhacdo, doorasho inay ka dhacdaanu doonaynaa. Laysma hor istaagi karo, cidina ma hor istaagi karto, doorashaynu doonaynaa.
Wasiirkeennii arrimaha gudaha wuxuu xalayta ku badhaaciyey, ma waxaynu dhegaysan karraabaa? Dawladdeennii waxa ku dhacay dayow siyaasadeed, waxa ku dhacay dayow maamul. Markay hoggaamintii dalka ku fashilmeen ayaa waxaa lala baraacinaya, lala soo taagaya. Xalay saqdii dhexuu yidhi waxbaa dhacaya oo qaraxyaa la ridaya. Ilaah baan idinku dhaariya, ma waxaynu dhegaysan karraabaa?
Keliga taliya Muuse Biixi ka yeeli mayno. Miyaynu ka yeellaa? Miyaynu ka yeellaa? Ka yeeli mayno. Isbahaysiga labada xusbi ha noolaada taageerayaashoodu. Waxaanu isu taagannahay inaannu ilaashanno nabadgelyadeenna.
Waxaynu isku salaada casar iyo salaada makhrib waxaa horraysa salaada makhrib baa horraysa buu leeyahay. Innaguna waxaynu leenahay waar casar baa horreeya. Soo sidaa maaha? Doorashadu siday u kala horraysa u qaba baynu leenahay. Berberi waxay ka mid tahay meelaha kaleemadkeedu ka duwan yahay gobollada kale. Ma qaadi karto leydh qaadi ah, ma qaadi karto sixir barar. Waxaannu leenahay inamada ku hanjabaya mudaharaad lama qaban karow, dadnimadoodana ha caayina, caqligoodana ha caayina. Waa inaad dareenkiinnu shaqeeyo. Waxaan aad ula yaabay wasiirkii arrimaha gudaha oo xalay ta koob iyo tobannadii saacadaha dambe xoqaaya kaadh beri hore la xoqay.
Ay codkooda iyo cududooda iyo taageeradoodaba u muujiyeen, ayadoo loogu hanjabo reer Berbera ma soo bixi karaan oo waayo gobollada kale way ka beddelan yihiin. Waxaan u sheegaynaa oo raggii kuwaa ku riyoonayey amaba waxaa ku riyoonayey, waxaan leeyahay xukuumadda Muuse, Muusow, maanta ma aha maalintii la iscaburin jiray ee waxa weeye maalintii sharciga iyo kala dambayntu shaqayn jirtay.
Dadkan kabcaleela jooga kayniyo doog iyo barwaaqo kulmiyo oomanoo harraadan, kursiga soo looma dhiibin, qabyaalada kor uma qaadin, saaxiibarramuu laba kaclaynin, kooxdeeyaan wada carraada.
Cadceedda waxaan u taagannahay inaannu codkayaga iyo karaamadayada iyo kartidayada muujino, sow maahan?
Waxaan leenahay xukuumaddu ha ku soo noqoto sharciga, sharciga ha ku soo noqoto. Salaad makhrib ayaa waxaa la tukanayaa casar, ma suurtagal baa? Noofembar soo doorashadii madaxtooyada ma aha? Ma nin bay ka qarsoon tahay?
Waxaa maanta Berbere ka socda car hadal. Xukuumadda Muuse Biixi waxay ku guuldaraysatay kalsoonidii shacabku siiyey. Sidaa awgeed waxay majara habaabinaysaa muddada lagu talagalay doorashada. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi, haddaad kalsooni haystaan oo shacabka waxaa ku ogtihiin xilliga doorashada lagu talagalay qabta.
Abaarowna dhaaf. Waxaannu leenahay ummadda Ilaahay sharafteeda iyo karaamadeeda cidna ka yeeli mayno inay farahooda ku burburo. Annagu rabash dooni mayno, waxaannu doonaynaa dalka inaannu xukunno.
Kaahinow, wax kaa soconaya keenoo macquula. Marba Cabdiraxmaan Cira odhe waa argagixisa, waa cakaa macaruuraad u sheekaynaysaa mise dad caqli leh?
Midda kale waxaa ku leeyahay Kaahino, hadalkan aad xala tiray ee la soo baraarugtay wakhtiga dambaa, wallaahi baanay mudaaraadka iyaga iyo salmiga iyaga waxba yeelaynin. Ee waxaan ku leeyahay jamaahiirtu waxay leedahay doorasho.
Waxaan halkan diyaar u nahay in 13-ka Nofembar doorasho. Digtaatoorigu ha dhaco, digtaatoorigu ha dhaco.
Doorasho, doorasho, doorasho dooni mayno keligii taliska, dooni mayno keligii taliska, dooni mayno.
Waxaan la hadlayaa Dabagale. Dee malaa waxaa iskaga kaa jira janankii ciidanka lahayd iyo nin siyaasi inan taamilaa iskaga kaa jire. Bal hortaa kuu kala caddaata labadu ee dub isugu noqo adigu.
Doorashada baan doonaynaa wakhtigeedii.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.